Guud ahaan goobaha shaariciyada waaweyn ee magaalada Boorama, hareeraha jidadka intaba waxaa ka babanaya tiro badan oo boodharo, kuwaasi oo ay ku soo bandhigayaan xildhibaanada u ordaya kuraasta musharaxnimada baarlamaanka iyo golaha deegaanka degmada Boorama. Bilicda iyo muuqaalka kasokow, boodharkan waxaa ku xadhan halkudhigyo qoraal ahaan saameyntooda leh, laakiin bulshadu aanay rajo weyn ka qabin. Saaxiibka bulshada MMTV ayaa qaar ka mid a shacbiga ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wax ka weydiiyey barrajada ay ka qabaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka uga sharaxan gobolka Awdal, waxaanay ku jawaabeen sidan.
Haddii aan kala qaado golaha wakiilada, waxaa ku jira dad badan oo xariira, aqoon-yahana wanaagsan, gobolkana wax badan usoo jiidi kara, laakiin waxa intooda badan ay u badan yihiin dad haybtoodu ayna u soo xulin kuwa dadaal badan geliyey arrimaha siyaasadda, islamarkaasina ay ka go'an tahay in ay gobolka xuquuqaha uu ku leeyahay Somaliland ay u soo ridaan. Markaa rajada aan ka qabnaa, innagoo wax wanaagsan u rajaynayna, haddana waxay la tahay rajadu aad bay u hoosaysaa. Waxaan ka baqayaa in ay ujeeddada ay meesha u tegayaan intooda badan ay fahansanaan waayaan, islamarkaasina kuwii hore halkii ay mareen ay maraan, iskana noqdaan xildhibaano shilinka iyo jeebka aad ugu dagaalama oo aan muhiimadda iyo meelaha laga soo doortay iminka ku yaacayaanay codka nasiyada hayaan kuwa dib ugu noqda ayna noqon karin. Laakiin insha Allah, maadaama maalmo Rabadaan ay tahay, waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa doorkoogii qaata oo ka soo baxa howlaha loo igmaday, hadday gobolka tahay iyo hadday qaranka tahayba. Haddii aan xagga deegaanka imaado, xagga deegaanka waxaad moodaa dadka inta badan la saadaalinaya inay u soo baxaan doorashooyinka ama qabaa ilahaan la doonaya in lagu doorto, weli niyaho way ma jirto, ama gobollada kale ee Burco iyo Hargeysa ayaad mooddaa inay inaga firfircoon yihiin, haddii ay tahay barnaamijyada ay soo bandhiganayaan, haddii ay tahay ujeedooyinka dadka. Halkan waxaad mooddaa in dadku xildhibaanada iyo musharaxiintu intooda badani ay yihiin kuwa haybta ay ka soo jeedaan isku hallaynaya, islamarkaasina doonaya inay kursiga ku qaataan.
Su-aashu ahayd rajaynta leeg baad ka qabtaa haddaan ku sii socdo. Horta golaha baarlamaanku anu rajadaan ka qabo ka shakhsi ahaan, dadka waxbartayna ay fahansan yihiin, waxay tahay rajo aad u hoosaysa, maadaamo saamigii aan ku lahaynba xildhibaanadu uu aad uga yaryahay gobolladii kale oo ayna waxbana diidi karin, waxna soo kordhin karin. Waxaan u arkaa un rag shaqo tegey. Marka ninka Telesom u shaqo tega iyo ninka baarlamaanka u shaqo tega waa isku mid uun. Marka ama ka soo baxo gobolka barigiisa ama ka soo baxo gobolka galbeedkiisa, haddaad rabtaan in aad nin shaqo geysaan reerkiina waa shaqo geyn kartaa, laakiin wax uu idiin soo wado ma jirto. 16 sano ay soo fadhiyeen kuwii hore, waxba may qaban. Taasi waa golaha baarlamaanka. Golaha deegaanka horta waxa dawladdan odhan lahaa, intaan dadkan la soo sharixin qaabka loo qiimeynayo waa in lagu daraa in institutionna dadkan la baraa oo training la siiyaa, waayo Boorame Ilaahay siduu ku abuuray unbay maanta tahay baan ila tahay. In yaroo dhagaxaana oo dariiqa dhex yaallay baa laga xaadhay, waddooyin la sameeyaanu ma arko. Kuwii la sameeyeyna hadduu kaariyoon dul maro way moogtahay jajabayaan, iska daaba gaadhi kaloo weyni. Nin kastiba isagoo jeeb madhan unbuu imanayaa, isagoo jeeb buuxaan u kala tegayaa. Magaaladiina wuxuu imanayaa iyadoo sideedii sideedii buu kaga tegayaa. Waxaan maqli jiray markaa hadal caan ah oo dadku is idhaahdaan hebel halkaasuu soo gaadhsiiyey, kii kalena uu ka qaaday. Laakiin maanta nin inaga wax kor u qaadayo ma jiro, halkiisi wax laga sii qaado. Dhammaan waxa weeye way u imanayaan, way ka shaqaysanayaan, way ka tegayaan. Kuwii hore ee 2012kii fadhiistay baad aragtaan. Marka rajo iyagana aad u badan kama qabno, kastoo rag badan oo aqoon-yahan aan ku arko, laakiin way beddeshaa siyaasaddu, dadka way beddeshaa. Dowladihii hoose markaa tagto waxay noqotaa nin isagu wax bedela ama nin isagu ay bedesho. Waxaan rajaynaa markaa inay noqdaan kuwo wax bedela haddii Ilaahay yidhahdo, iyagu ayna bedelin siyaasadda.
Laga hadlo dee golaha baarlamanku innaga wax alliya waxay nagu soo kordhiyaan oo gobolka saameyn ay ku soo kordhiyaan ma jirto. Xaqiiqda marka laga hadlo, qof kastiba meeshan waxay noqotay meel qabyaalad laysku saarayo ama qofkii la rabo un layska soo saaranayo, laakiinse dadkan uma danaynayaan dadkoogii iyo gobolkii midna toolyo looma danaynayo. Gobolkii waad arkaysaa, waddooyinkiisiibaa googo'an, wax alli iyo wax laga bedelay ma jirto, waxay gobolkoogii u qabtaanna ma jirto. Haddana waxaan leeyahay, maxay tahay golihii deegaankii ummaddana mid baan leeyahay: waa niyo ummaddiinna Ilaahiina intaad ka cabsataan ummaddiinna u tudha oo ummaddiinna wax u qabta. Waar kii innaga waxa inoo dana gobolkeennaa bilicdiisa inoo soo saaraya inoo dana, waxba yiina Cadifada ama qabyaaladiyeyna ini qaadin, waxna ha ku soo saarin. Qof kastoo kartiloo waddan wax u qaban kara ama gobolkeennii soo saari karaa yaa inoo muhiima. Dadka kale waxba inagama gelin. Cadifadiyo waxaa yarayna qaadin, ereyadan mamacaan ee boodharka inoogu sharaxayaani yayna qiiro ini gelinin. Waxaas waa wax laynagu dagayo.
Waxaan halkan ka salaamayaa bahda MMTV. Runtii su-aasha ay weydiiso ah raje intee laga qabaa xildhibaanadan ama murashaxiintan u sharaxan labada gole ee isku sidkan, waa golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, gaar ahaan gobolka Awdal. Horta laba kala duwan ereyada macaan ee la xamaysan ee meelaha lagu qortay ma wada aamini karno. Haddana markaan eegno qaarkood waxaan ku aaminaa aqoon iyo karti aan qaarkood filayna inay leeyihiin, balse gebi ahaantooda ma odhan karno dee waa cadaalad iyo karti iyo wax wada qorteen. Maynu tijaabin qaarkood cadaalad ay samayn karaan, karti ay leeyihiin ma tijaabin qaarkood, walow qaar jiraan. Aniga waxay leetahay uun beerlaxawsi iyo kusoo dhawaansho bulshada lagu beerlaxawsanayo si codka looga helo. Waxayse hadal ka taagan yahay markay tagaan golaha, bal haabkay uga qaabkay uga falceliyaan ama hanaankay uga falceliyaan wixii ay dadka ku lahaayeen iyo rajada dadka u muujinayeen, taasaa odhan lahaa.
Golaha deegaanka horta magaaladu aad bay u baktidaniyo, golo deegaan ma joogaan. Magaaladu waxay u baahan tahay hiil. Magaaladu waxay ka hadlay magaalooyinkii kale ee Somaliland ma baahnaad. Waxaanu leenahay dadka soo sharaxaya golaha deegaanka soo sharaxaya waa inay la yimaadaan ajende sawir. Annagu umanu baahnin. Magaaladu way dhimatay, magaaladu magaalooyinkii kale way ka hadhay. Waxaan rajaynaynaa inaad sawirka ka kortaanood qof caqli leh oo magaalada wax u qabanaya oo bilicdeeda ka shaqaynaya, caafimaadkeega, waxbarashada, isboortiga ayaanu u baahannahay. Markana waxaan ka rajaynayaa dee inkastuu baarlamaan ma jirinba, dee haddaan dee baarlaman dooraniyo haddii kaleba uu dee cod soo ridi karin ama fiita una yeelan karin, dee baarlamaanka waxaan leeyahay iska soo baxaan kulleyba meesha ha buuxiyaan. Dee wax baarlamaanoo meesha jiraay ma jiro, maadaama anagu markii horeba saami ka cabanaynay, annagoo 13kii kasii cabanaynay oo galbeedkii Daciisi iyo Samaroonba laysku daray, ayaa haddana Isaaq lagu soo duldaray annagoo sidii kaleba u cabanaynay. Marka halkaas cadaaladi kama jirto. Baarlamankaanu kolleyba rajo badan kama qabo, laakiin dowladda dhexe waxaan u sheegayaa war ummadda sidan ha laga daayanayo.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.